Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan walaalaha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Saarliina iyo warama tihiin, ma i fiican tihiin? Ana waa idin fiican, alxamdulilah. Waa maanta iyo routinekeena sida caadadii dhaqankeed. Haddaa nagu cusub tahay, waxaa ku leeyahay soo dhawow channelka, hore usoo gal, subscribe dhac kusii. Haddaa muuqaalka daawatay, like taa ka hilmaamin, ma fahanteen? Dhammaan waa mahadsantihiin. Qof walba oo channelkayga ku cusub waa soo dhaweynaya. Dadka oo mataqaanaa kusoo biiray sidaasoo kale, kuwa hore iila jooga uga mahad celinaya waqtigood, ma fahanteen? Iyo warama basee tihiin? Xaaladiina ka sheekeeya. Maalmahan ani iyo adinka waa kala baadnay, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay ayaantan waa idinka waashay. Waxaan ku dhahay 6 beri miyaa mise 7 beri muuqaal ma soo gelinin. Intaas anoo channelkayga ka maqan ma dhicin, ma fahanteen? Wareedha, waxaan ku dhahay xamaasada ay qaaday, ciyaaraha ku maqnaa, ciyaaraha gobolada ee ka dhacaya gobolka Banaadir kasoo dhacayba ka dhacaya ma aha aan ku maqnaa, ma fahanteen? Waa soo dheelaya, ma fahmino? Intii isoo daawatay isoo daawatay. Waxaan ku dhahay waa kaas, waa kaasaa, ma fahanteen? Wareedhe, ayaantan waxaan ku dhahay intii ogeyd wayba ogeyd. Intaasna waa kaftan banooni in oo la taageero oo la daawado maayna. Waa ogtihiin inaas maxaa la dhahay ragaa meeshaas ku xifaaltamaya, ma fahanteen? Ninkii roonaana reerka u haray, waa fahanteen moo? Marka waa kaasa. Intaas hadaa kaftan uga soo tago, waxaan ku dhahay ayaantan gabdhaha quruxda badan horta number one oo Snapka igala soo xiriiray, idhahay: "Saarliin, ku aawe? Maxaa kugu dhacay? Ma nabad qabtaa? YouTube-ka maxaa noo nacday?" Warileen dadaan lahaa yaa macne dad waa lahaa, alxamdulilah. Qofaa dad lahayn ma jira, ileen YouTube-ka dadaa ku lahaa. Wallaahi ma aaminsaneen YouTube baa intaa ka maqnaatid dad YouTube kaa bartay ama kaaga xiran baa kusoo raadin doona, ma aaminsaneen. Wareedha, wallaahi waa idin jeclahay gabdhaha ila soo xiriiray, qalbiga idinka ogsooni, thank you so much. Gabdhaha ila soo xiriiray way ogyihiin waxaa ku maqnaa. Inta aan mataqaanaa ogeyn waxaa ku maqnaa. Waxaan ku dhahay ayaantan hargab baa aroos ila galay, bahal hargab ah oo waxaan ku dhahay fayris caadi ah oo socda baa igu dhacay, ma fahanteen? Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Madax xanuun iyo qandho iyo waxaan ku dhahay lafa xanuun iyo waxaan la kala garan weynin baan la duuduubnaa, ma fahanteen? Aniga waxaa ahay dadka hargabka uu ka daaho. Waxaa u maleynayaa 3 sano hargab iguma dhicin ama 2 sano iyo bilooyin, ma fahanteen? Adi sanadka saddexaadba hargab iguma dhicin, ma fahanteen? Hadduu igu dhacay waa yaabanahay. Waxaan ku dhahay dadka waxaahay uu ka daaho hadduu ku dhacane malaria ama tifo uga xun hadduu igu dhaco. Marka waa kaasaa. Haddana kaba daranbo bahal waxaa socda laga yaabay dal iyo dibadba laga qeyliyay. 90-ka gurigaa hormarta, waxaan ku dhahay tanag camal qofaa qufac gow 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 ka siinaya. Alxamdulilah, tiimka waxaan ku dhahay wareersanoo hargab la wareersanaan ku jira kowdhe. Waa mahadsantihiin gabdhaha ila soo xiriiray oo idhaha: "Baay, ku aaway? Intee ka baxda?" Wallahi waa idiin mahad celinaya mar walba oo mataqaanaa intii reedaa maqnaa, wiigaa maqnaa umaleynaa ama 6 beri meelahaas. Intaas qof walba oo isoo dhaho intee ku maqan tahay, waa idinka mahad celinaya. Walaahi inaa mataqaanaa dad dareemayo, raadinayo, igu xiran oo iga warqabo, itabaayo inaan leeyahay aa i dareensiiseen. Jah, waa qiirooda yaaqay, meel fogaa ku dhacay manooli. Waa kaasaa, isku soo laabanahay hadda iyo sheekadeena iyo routinekeena. Iyo maanta waa aragtaan saanaya sheekada ku socotaa. War iyo waxaan ku dhahay kaftan iyo hadal. Intaas hadaa ugu soo gudbo, maxaa lahaa, waa morning routinekeeni iyo maanta waxaa qabanay, ma fahanteen? Saa wada arkeyseen qolkii oo saaxiibkay ahaa oo waxaa ku dhahay waa ogtihiin qolkaas ani iyo adinka iyo waxaan ku dhahaa isla lehe. Tiim walba oo ku xiran YouTube-kan, qof walba oo daawado qolkaas yarka iska kasaamaho oo sariirtan oo tumin iyo haafka ee taasho waa soo hagaajistay. Dhac go-aa soo saartay sariirta, jag iskoobiisa u soo dhiibay, nadiif uu ahaa, wax wasaqa ma laheen, ma fahanteen? Macnaha tirtirad ma u baahneen, waa fahanteen soo maaha? Kadibna waa soo cararay, fadhigaa imaaday, maro 5 yaardi baraa soo qaatay, kuraastan baa jafayaa ku dhahay, wixii dhasdhas aa u dareemayo dhan baa ka qaaday, kaala arag. Kadibna miisaskii baa sida caadada dhaqankeed soo tirtiray, haddii ka miiska dhexa yahay, haddii ka TV-ga yahay, hadduu ka qadada yahay, dhag baa kasoo dhigay, saan buu kusoo baxay, kaala arag, lagama sheekeyn karo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa maanta iyo howsheeni. Meeshaan waxaa waaye wax kale ma sugaysiin, routine lay sugaysiin maho. Saarliin iyo routine walaalo waaye, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, ugu dambeyn gurigii saasuu iigu soo baxay, kaala arag. Waxaan ku dhaha lagama sheekeyn karo. Ilaahay xooga iyo cimriga iyo caafimaadkaba Allah noo siyaadiyo. Waxyaabaha yaryarka ah oo la dareemayana waxaa waaye.
Dembi dhaaf asle la dhihi karaa maho. Kadib jikadaa imaaday, waxaa rabaa inaa quraacdi sameeyo, ma fahanteen? Meeshaan jilmadan yarta ah oo waxaan ku dhahay aa soo qaatay, biyo yaroo qiyaasaa ku shubtay, jag dabkaan shidanaya, jilmadan web ku siisanaya, ma fahanteen? Dee sida caadadii dhaqanka guri walbo Soomaaliyeed subaxii bahashi la isku yaqaanay baa laga sameeyaa, ma fahanteen? Waxaa waaye taas hidiya dhaqan, ma fahmino? Markaa waa kaasaa, xoogaa ma aqaan, deg deg baa igu jiro. Kadibna waxaan qabtay jalmadii baa halkan iska saartay. Waxaa sameysanayaa dabka kalaa shitay, canjeeradii baa iskaga dubanaya, ma fahanteen? Subax subax waxaa jirto oo maxaa la dhahayay xoogaha aa ku heesto in inta jalmada dabka saarto, mobile iska qaata, meel iska fariista, intoy ka karaysana aan iska sugo. Kadibna aan dabkan ka qaaday shaaha aa canjeerada ku dubta. Laakiin saaka makasaa waa bidooya, meelaa u bidooyana ilaa hadda ani xitaa ma fahansani. Waa fahanteen soo maaha? Canjeerada baa bartaas ku dubanaya. Kaala arag, aniga adduunka canjeero dubow waa u jeclahay. Yaa ani camal ah macnaa canjeero dubowna waxaa u jeclaha markuu cajiinka uu kaala arag yahay, uu toosan yahay, ma fahanteen? Laakiin marka uu waxaan ku dhahay lugta taagayo oo habeenkii qof caajisaysan uu qasay, ma isjeclin, ma fahanteen? Canjeerada cajiinka markuu saas ay u shubmaysay khafiifka iyo waxaan ku dhahay kaala aragne, waabo ku raaxaystaaba dubowgiisa, waa fahanteen soo maaha? Marka waa kaasaa, canjeerada meeshaan iska soo dubanayaa. Waxaan ku dhahay TikTok iska daadaawanooyaa, maxaa cusub, maxaa lahaaya ayaantaana. Waxaan ku dhahay TikTok dhan walaalayaalow, Soomaali leeba TikTok la ileen yaa mise ani la iga soo horbaxaan. Waxaan ku dhahay maalin kasto haddaa saa dadka ajaanibiga arka, ani maba ihibo ajaanibi TikTok dhan ma iisoo galo, Soomaalida iisoo gasho. Haddana waxaa madaxa iga heystaan ku dhahay adduunka dabaaldega ka socdo, yaa wadankeena dabaaldeg ka socdo. Hambalyaa leeyahay reer Galmudug, waaba la dhaafay, hambalyo soo daahday yaa. Inkastoo ani aan Hirshabeelle ahaa, yaa warka inaa caddeystaa fiican ma ogtahay? Warka inaa caddeystaa fiican ma ogtahay? Laakiin waxaa waaye kubadda waxaa waaye waxaa wax iska ciyaar waaye, ma fahanteen? Laba dhagax haddii laisku dhuftana mid le qab qalalax dhahaay maho. Walaalaheen hambalyaa leeyahay. Hirshabeellena waa dadkeyga, Galmudug waa dadkeyga, Soomaali Maxamed oo dhan waa dadkeyga, ma fahanteen? Waa kaasaa. Marka waxaa leeyahay koley laba wiiloo Soomaaliyeed dheelaayeen, laba gobol oo degaan Soomaaliyeedna ay ahaayeen, kii badiyana kii kaleluu ahaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Markaa kaasaahe canjeeradii iska soo bogtay, shaahiyaa iska karsaday, digsigaana dabka jag kusoo siistay, lama xaboo basalo iyo jarneeda ku shubtay, lama xaboo yaanyo oo kalaa ku ritay. Waxaan ku dhahay walaaqiisaan wiil u siinooya, daboolkiisaan jag u siinooya, ma fahanteen? Canjeeradii ay arkayseen 60-ka kiilo ahayd, wixii lagu astuur lahaa, lagu xareyn lahaa, soo la iskama rabahee yaa. Markaa waa kaasaa, meeshaan yaanyadeyda iskaga jabsanooyaa dhac. Yaanyadaa markay ii jabto, kaala arag, waxaan ku dhahay ee jag iyo juura iisoo noqoto baa waxaan rabaa inaa meeshaan hadduu Ilaahay idmo wixii yaanyadan aan ku daraayo kale aan dhac ku siiyo, ma fahanteen? Laakiin iyadaan baka dareemoyaaba weli inay dabka usii baahan tahay. Yaanyadan weji ma laha, shiilimaada iska rabtaa, iyada beeriya keliya walaalo yihiin. Haddii aa saas u fahantay tigaata, haddaa fahmi weyse iyadaa kaa caqli badan. Marka waa kaasaa, waxba yaa war idinkugu daalinina. Dadka oo channelkeyga kusoo biiray waa soo dhaweynayaa, ma fahanteen? Waana mahadsantihiin sida quruxda badan aad channelka ugu soo biirteen, abaal baa idinkaga hayaa. Yaa sii share gareeya, like fiican sii saara, hore u sii socda channelka adinka iskale, meel fiican gaarsiiya gabartiin iyo channelkaba isku qaata, meeshaa rabtiina geeya, ma fahanteen? Waa kaasaa, fasaxaatiin, anaa idin fasaxay, adinka waryaa idinku daalinina. Yaanyada markii isoo bislaatay waxaa ku darsaday gasac fuul ah, gasacii fuulka ahaa baa kusoo dabooshay. Markuu iisoo bislaaday, digirta si fiican usoo jabiyey, waxaa ku daray hal gasac oo malaay ah. Weligaa fuul iyo malaay misku cuntay? Waxaan ku dhahay kaala arag, lagama sheekeyn karo. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Bye bye, intaan daa ila soo gaartay.